Maanta waxaan ku suganahay isbitaalka Alxayaad oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn gobolka Galgaduud, waxaana ka socda adeegyo caafimaad sida indhafiiqis, daweynta indhaha, bixinta okiyaalaha iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo kale. Doctor Shiine oo ka mid a dhakhaatiirta ugu waaweyn geyiga Soomaalida oo ku sugan degmada Caabudwaaq ayaa sameeyey adeegyo caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool gobolka Galgaduud, isagoona qalliino ka sameeyey isbitaalka Alxayaad ee magaalada Caabudwaaq. Adeegyada caafimaad sida qalliinka caadka indhaha, toosinta weerashaha, kaxirista biyaha ee indhaha iyo sidoo kale daaweynta indhaha. Qaar ka mida ehelada iyo bukaanada loo sameeyey adeegyadaasi caafimaad ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona u mahadceliyey Doctor Shiina iyo sidoo kale Alxayaad Hosbital Caabudwaaq, iyagoona Alle uga baryay doctoorka inuu ka abaalmariyo shaqadii dheereed iyo juhdigii uu u galay adeegaasi caafimaad. Haddaba waa kuwana iyagoo ka hadlaya arrimahaasi oo faahfaahsan.
Halkan waxaan u nimid Hosbitaal Xayaad, qalliinka indhaha Doctor Shiine. Ilaahay baa mahad iskale, qalliinkiina waa ku guulaysanay. Maamada isha waxaa laga qalay bidixdaa, maasha Allah, 100% waa ay fiican tahay aragtideedu saakay. Waxa weeye maasha Allah weeye, waa cusub baa u baryey. Ilaahay baa mahaddaa iskale, khaasatan waxaa iskale hosbitaalka Xayaad, khaasatan waxaa iskale Doctor Shiino. Mahadaa ka gaadhaanu leenahay. Intaas waxaan dadweynaha bulshada ugu baaqaynaa, ama miyiga jooga ama magaalada jooga, in ay isbitaalka la soo xiriiraan si ay bukaankooda caafimaad u helaan oo ay isku diiwaangeliyaan, in markii loo baahdo doctoorka loo dalbo. Waa waxyaabaha caafimaadka ugu muhiimsan in laga warqabo dadka bulshada ah oo caafimaadkooda ay la soo xiriiraan. Haddii aan macnaha waxa weye dadku ausan isku gudbin caafimaadka uu helay iyo dhakhaatiirta wakhtiga ay imaanayso uusan isbitaalka la soo xiriirin, qof walba meeshiisa ayuu xanuunka la oolayaa. Marka waxaan dadweynaha ugu baaqayaa in ay isbitaalka Xayaad la soo xiriiraan, inay yidhaahdaan wixii bukaankaas ay u baahan yihiin ama dhakhtarka xilligii loo ballaminahayo. Sida hadda bulshadan iskugu timid, ilaa 200 oo qof baa lagu qalay. Alxamdulilaah, saaka waxa weeye farxad baa qof walba la dabaashaadaya, la baxaya, isbitaal ku imaanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad taama iyo ammaan una siiyo.
Waxaan joognaa isbitaalka Xayaad, indhihii baana lagu qalay, waa caafimaad baan dareemaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale, dhakhtarkuna waa mahadsan yahay, isbitaalkuna waa mahadsan yahay.
Meesha waxaa u imaaday indhatoosin. Marka hore indhahaygu waa kala qalooceen, aad bay u kala qalooceen, xagga labada dhinac waa kala dhowrayey. Haddana saa ahay waa aragtaan, alxamdulilah. Marka koowaad Ilahi waa mahad iskale, marka labaadna Doctor Shiine waan uga mahad celinayaa isagiyo intii igala qayb qaadatay inay toosaanba. Waxaa u dirayaa in ay u imaadaan Doctor Shiine intuu joogo Caabudwaaq ama deegaanada Galmudug si ay uga faa'iidaystaan indhatoosinta iyo indhafiiqidda.
Liibaan Ilaahay baan hadda qabna, annagana Allah noo siyaadiya, isagana shaqadiisa Allah u siyaadiyo, shir iyo khayr kulle Allah ka dhigo.
Waxaan u mahadnaqaanaa maamulka Xayaad isbitaalka. Aad iyo aad siba hagar la'aana naloogu shaqeeyey. Waa ugu mahad celinaynaa sida fiican oo naloogu shaqeeyey. Takhtarka Allaha ka ajar siiye shaqada uu noo qabtay. Maamulku waa mahadsan yihiin. Waxaan uga mahadnaqaanaa shaqada wanaagsan ay noo qabteen. Si wanaagsan baa naloogu shaqeeyey. Annakana caafimaad Allah nagu siiyo, ayagana Allah ka ajar siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bulshada waxaan ugu baaqayaa aad iyo aad, waxa weeyaan waa waxaan la heli karin oo gurigaaga Ilaahay kuugu keenay oo nimco ah in laga faa'iidaysto. Waxaan bulshada ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan waa shaqaalo fiican baa ka shaqaynayo oo maamul fiican baa ka jira isbitaalka. Takhtarku waa waxa weya gacantiisu way barakaysan tahay. Annakana Allah nagu daaweeye. Sidaas waa inaad la socotaan kana faa'iidaysataan.
Isbitaalka Alxayaad baa noola ku qalay Doctor Shiino, waana qalay, gacantiisa daawo Allaha nooga dhigo, isagana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Marka waa barwaaqaysannahay, nabad baan la soo toosnay, shaxalaana nala qalay, waa nabadayada, isagana nabad Allaha siiyo.
Daa'uud Macalin Cumar oo ah mulkiilaha isbitaalka Alxayaad Hosbitaal Caabudwaaq ayaa ka hadlay adeegyadii caafimaad ee laga fuliyey isbitaalka, isagoona ugu baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee ka socda isbitaalka Alxayaad Hosbitaal Caabudwaaq, isagoona u mahadceliyey dhakhaatiirta isbitaalka Alxayaad Hosbitaal Caabudwaaq iyo sidoo kale Doctor Shiine oo ka fuliyey adeegyo caafimaad oo baahi weyn u qabeen bulshada ku nool gobolka Galgaduud.
Adeegyada si fiican bay u dhaceen, si aad iyo aad u fiican ah oo Ilaahay aan uga mahad celinayno subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay intaasoo 100 ilaa dad 400 ku dhow dhow ayaa indhaha loo eegay, dad 100 iyo wax la jira ahna waa loo fiiqay.
Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Dad fara badan baa ka faa'iidaystay, kuwa ookiyaalo loo qoray, kuwa la daaweeyey, kuwa maxaan ku irahdaa la qalay, intaba way ka faa'iidaysteen, maasha Allah. Baaqan u diraya waxa weeyaan, annagu waxaan isku taxallujinaynaa insha Allahu tacaala adeegyadii caafimaad oo ay u aadi jireen ama Xamar ama Garoowe ama Hargeysa, meelaha kale u aadi jireen, inaan Caabudwaaq ugu keenno. Marka inay ka faa'iidaystaan baan ugu baaqaynaa. Hadday qalab tahayna, waxaan isku taxallujinaynaa qalabkii ay meelaha fog u aadi jireen inay helaan. Hadday dhakhaatiir tahayna, inay dhakhaatiirtu ay helaan, ayaguna ay dadku ku helaan deegaankooda. Wax fara badan oo qarasha oo ka bixi lahaa oo haddii ama Xamar u aadi lahaa ama Garoowe u aadi lahaa indhaha ayaa u baaqday. Intaasoo qarash ah u baaqatay. Waxa weeye adeegoodii oo soconaya oo nadiifa oo loogu adeegayo baa Caabudwaaq loogu keenay. Inayd bulshadu ka faa'iidaysato oo Alxayaat Hospital Caabudwaaq ay ka faa'iidaystaan baan ugu baaqaynaa bulshada. Adeegyada aan soo kordhinay waxaa ka mid ah qalabka xaggiisa markaan eegno, raajo casri ah oo ah markii ugu horreysay oo deegaanada Galmudug laga helo oo la keeno. Raajadaas oo casriga waa usoo kordhinay. Ambulance oo deegaankan uusan hore u oolinna waa usoo kordhinay. Qalab kaleeto badan oo isbitaalka yaalla oo deegaanka lala hayo oo ayagana muhiim ahna way jiraan. Marka dhakhaatiirta aan usoo kordhinayna waxaa ka mid ah dhakhtarka indhaha oo Doctor Shiine oo asna noo yimaado mar walba, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka daandiistaha, dhakhtar neerve, dhakhtarka cudurrada guud, intuba way joogaan isbitaalka, mar walbana waa ka helaysaa. Doctor Axmed Baashina wuu yimaadaa isaguna dhowrkii biloodba. Dadka qallimada u baahan way ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Insha Allah aad baan ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta waqtigooda kusoo bixiyey oo dadka u naxariistay oo maxaan ku iraahdaye ayaga oo shaqadoodii iyo isbitaaladoodii ay aada u shaqaynayaan oo dadkii ay dadweyta jirin u daneeyey bulshada inay reer Caabudwaaq u faa'iideeyaan oo dhowrkii biloodba u yimaada. Doctor Shiine iyo Doctor Axmed Baashi iyo dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay madow ka gaadho, khayrna Allah ku jazeeyo.
Ugu dambayntiina, Doctor Shiine oo ka mid a dhakhaatiirta ugu waaweyn geyiga Soomaalida ayaa ugu baaqay dhallinyarada inay qayb ka qaataan la socodka xaaladaha dadka waaweyn, isagoona ugu baaqay in haddii ay ka dareemaan xaalado la xiriira dhanka aragga ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay geeyaan goobaha caafimaad si wax looga qabto intii ay goorigoor tahay. Haddaba waa kana Doctor Shiine oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale oo faahfaahsan.
Waxaanu soo gebagabeynay kambeynkii gobollada dhexe ee daryeelka caafimaadka indhaha ee xilliga xagaaga ah. Wuxuu ka bilowday magaalada Guriceel, ee waxaa xigtay magaalada Dhuusamareeb, ee Cadaado. Maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Caabudwaaq ee kambeynkii gobollada dhexe oo aanay Gaalkacyo ku jirin. Waayo Gaalkacyo bil kadib baa la tegi doonaa hadduu laa yidhaaho. Kambeynka dhowr kun oo qof baa ka faa'iidaystay. Wax la daweeye iyo wax qalina loo sameeye iyo wax muraado loo qoraba ahaa. Dadka ka faa'iidaystay waxay u badnaayeen dad waayeela oo aragoodu aada u liito ama aan indhala'aba. Indhala-aanta ugu badanna waxaa keena caadka da'da ku xidhan oo inta badan dadku hadday 60 kor u dhaafaan ama 70 gaadhaanba ku yimaada. Waxaa kale isna dadka laga daweynayey ama qalliinada loo sameynay waxaa ka mid ahaa qalliinka biyo xidhista oo dadku biyuhu indhaha kaga furayn laga xidhayey, iyo dadka indhahooda qallooca weershaha oo iyana maaragtay la toosinayey, iyo nabaro kale oo indhaha ku samaysma ama burooyin ee qaliin looga sameeyey. Dadka la daweeyey waxaa ugu badnaan dadka xasaasiyadda leh iyo dadka indhahooda qallalan yihiin. Indha qaleelku waa calaamad cusub oo soo baxday sannadahan dambe, waxaana inta badan keena marka koowaad soo jeedka habeenkii iyo qofka aan duhurkii seexanaynin. Nafaqadarradu way keentay qudheedu. Qofka haddaanu oonta xoolaha cunin, hilibka iyo aanu khudraddii waxa aanu helin, indhaqaleelkaas u yimaadaa. Dabeel fara badan hadday ku dhacayso iyo siigo fara badan, indhaqaleel ku yimaadaa. Gobollada dhexe waxaa aad ugu badan waxaa ka mid ah dadku indhahooda wada cas yihiin. Laba sabab baa keenaya: indhihii oo maaragtay qallalan oo maarata hawada iyo dabeesha dhacaysa ay qallasay, iyo xasaasiyadda ku badan. Marka dadka annagu markaanu dhex marina talooyin baanu siinaa. Dhakhaatiirtu talooyinkay bixinayaan waa muhiim in la raaco.
Waayo, Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." War haddaydan idinku garanayan, dadka garanaya weydiiya. Haddaydan weydiinaya, isagoo hadduu talo ku siiyo, dee talada raac weeyaan. Dad baad arkaysaa indhahooda dhimanayaan oo sii dhimanayaan, oo markaa tiraa indhaha lagu qalo, ala may waxuu arkaayo maaragtay, ma taa lama taabanaya indhahan intay wax arkayaan. Waxaa laga yaabaa markaad ka tagto, mar walba waxa dhaca dad aanu talooyinkaas siino, war lagu qalo, war lacag free ha lagu qalo, oo waxaad arkaysaa markaad usoo noqoto markuu diyaarka noqday indhihiina ay dhinteen, ay gubteen. Marka arrinkaas waa muhiim, waa yeelka in lala taliyo, oo weliba dhallinyaraan la hadlayaa. Waayeelku dhallinyaray leeyihiin ay dhaleen, maaragtay, dhallinyaradaasa la rabaa inay waayeelka la taliyaan, oo markay la socdaan dhakhaatiirtu talada siiyaan, ay ka dhaadhiciyaan talada dhakhtarka. Maalin lowt waxaa dhacday nin odaya oo labada indhoodba beelay oo xooga, laakiin ayaa laga keenay. Waxaan ku yidhi, "War labada waad dayacdeen odayga, maxaa saa u yeesheen oo xilli hore loo keeni waayo?" Wuxuu yidhi, "Dan baa iska jirta, waxaan labada indhood baan kugu qalayaa, Ilahay dartii baan kugu qalayaa." Waanu isku waafaqnay. Hadhow markii qalliinkii la soo gaadhay ayuu yidhi, "Tolkay baa ila taliyay, waxay ugu yidhaaheen il keliya ha lagu qalo, haddii kale indhuhu way kaa dhacayaan labadaba." Waxaan ku yidhi, "War anigii aqoonta u lahaayee dhowr iyo 30 sano ka shaqaynayay taladeedii waa diideysaa, tol reer miyi ana taladooda qaadanaysaa, dee arrinkaas fair maaha." Alxamdulillah, ishii loo qalay waa u baxday, way u wanaagsanaatay, laakiin ta kale goori gaari doonto Allahu aclam. Marka maalin walba waxa dhacda, hadda afar qof oo Gurceel aanu ku aragnay oo doorkii hore aanu halideen qaloo diiday, afartaba indhahooda cancel bay iska ahaayeen. Marka arrinkaas aad buu u badan yahay. Dadka waayeelka ha lala taliyo, talada dhakhaatiirta ha qaataan, waqtigii la qali lahaa markuu munaasab yahay ha ka faa'iidaystaan. Qofku intuu arigiisu fiican yahay wax arkayo, haddii la qala arag wanaagsan buu keenaa boqol boqolah, daaweyntoodana way fudnaataa, way fududaataa. Ama hadduu markuu dam yidhaahdo, caad ku weynaado, biyo ku furo, la qalo, faa'iido badan kama hela inta badan. Dhakhtarku wuu ku dhibaatoonayaa, bukaankiina faa'iido kama helayo. Marka taa waxaan jecel lahay ku boorinaynaa dhallinyarada wax baratay inay waayeelka ay mas-uul ka yihiin ee aabbayaashood, hooyooyinkooda, qaraabadooda inay la taliyaan, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, qof walba oo 40 gaadha indhihiisu inay biyo ku furmaan waa laga yaabaa. Marka in dadku isjeegareeyaan oo daada haddii la soo gaaro checking la sameeyo, la baaro qofkii, way fiican tahay. Carruurta yaryar markay iskuulejka gaaraan, daadoodu 6 jir ay soo gaadho, in indhahooda la jeegareeyo waa laga maarmaan, si loo ogaado haddii arigooda dhiman yahay wax looga qabto intay yar yihiin. Waa haddaan markaa laga qaban, hadhow markay weynaadaan wax lagama qaban karo. Dadka 40-ka gaadha aragga dhow waa ka luma. Iyana waxa weeyaan markay arkaan inay akhriskii ku daalayaan ama waxay dhowaa aanay arkaynin, iyana waa in dhakhaatiirta la xidhiidhaan si muraada loogu qoro. Talooyinka aan bixinayno dadkao dhan bay wada khuseeyaan, rag iyo dumarba iyo carruur iyo waayeelba inta, insha Allahu tacaala. Campaignkan gobollada dhex xigi doona insha Allah, Baydhaba xigi doonta oo berri ama saa dambe hawsha ka bilaabanayso, kadibna Hargeysa xigaysa, kadib Burco iyo Laascaanood baa xigaya insha Allahu tacaala. Caargaaban way xigi doontaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan runtii u rajaynaynaa cid walba oo Ilaahay subxana wa tacaala cimri siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inay cumrigooda caafimaad ugu daro iyo cibaado wanaagsan. Cibaadada lagu dadaalaa caafimaadka qayb weyn bay ka tahay. Ilaahay subxana wa tacaala adduunka isagaa abuuray, isagaa garanaya qaabka aan u noolaanayna ugu wanaagsan. Haddii talooyinkiisa la qaato, talooyinka rasuulka la qaato, qofku adduunkana wuu ku liibaanaya, aakhirna wuu ku liibaanaya. Waxa ugu muhiimsana qofka uu ku dadaalana waxa weeyaan waa inuu salaadaha ku dadaala. Salaadaha faa'iidooyin badan baa ku jira oon la tirin karin, oon la koobi karin. Marka salaatuleilka ha lagu dadaalo, dikriga ha lagu dadaalo, qur'aan akhriska ha lagu dadaalo. Arrimahaasoo dhan caafimaadka qayb weyn bay ka yihiin. Ilahina subxana wa tacala waxaan idinka baryaynaa in nolol wanaagsan aad ku noolaataan adduunka, aakhirada jannada firdows.
Isbitaalka Alxayaat Hosbital Caabudwaaq ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn, waxaana markaasi laga sameeyaa qalliino waaweyn oo baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Yaxya Farxaan Aadan, Yaxya Lambaduuse, warbaahinta Mustaqiim, magaalada Caabud.